Magaalooyinka ayaa lagu soo shubmaya oo lagu soo socdaa magaalooyinka waaweyn. Magaalaba magaalay liqday. Dhulkii asalka aynu u lahayn ee dadkeennu boqolkiiba dee inta badani ay joogtay waa laga soo hijrooday. Aqoontu ha yaraato, laakiin in aynu runtii xoogga saarno dhulka maaragta baadiyaha ah iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn aad bay muhim u tahay. Ilaah baa mahad iskale. Mar labaadka mudanka iyo madaxda iyo degaanka halkan maanta aynu isugu nimi. Kolley dee meesha magaceedii waaba lii sheegay, waan ilaaway, laakiin waa iska Hargeysa duleedkeedun weeyaan, Afcileeyaa la yidhaahdaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, aadna waa mahadsantihi. Sheekh Cabdibaasid baa maalin hore ii sheegay, ugu yidhi fartuu ii yaro godo, wuxuu yidhi meel yaroo halkanoo Naasa Hablood ka dambaysa ayaynu tegi doonaa. Dabeedna meeshii waaba gaadhi weynay, waaba saaka o dhan baanu soo soconnay. Laakiin waxaan ogahay khayr baana loo soo kaxeeyey, oo mar hadday meeshuba diin iyo qur'aan iyo maaragta khayr ay ku tacalluqdo, oo weliba intaasoo mudan iyo madaxdii iyo culimmadii dadka dalka ugu waaweynaa ay isugu yimaadeen, waxay tilmaan u tahay in dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la damcay. Markaa inaynu dhiiri gelinno mashaariicda diiniga ah ee dadka lagu noolaynayo aad iyo aad iyo aad bay u mudan tahay. Degaan walba in maaragta laga hirgeliyo. Waxaan ogahay magaalooyinka ayaa lagu soo shubmaya oo lagu soo socdaa magaalooyinka waaweyn. Magaalaba magaalay liqday. Dhulkii asalka aynu u lahayn ee dadkeennu boqolkiiba dee inta badani ay joogtay waa laga soo hijrooday. Waxaa isugu hadhay waxa weeye jahli iyo balwad ayaa isugu hadhaya. Marka dee in madaaris dhulka laga furo oo dadka diinta la baro oo qur'aanka la baro, waxa weeyaan waa runtii wax aad iyo aad lagu farxo weeye. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadkeennuna 100% waa muslim. Aqoontu ha yaraato, laakiin in aynu runtii xoogga saarno dhulka maaragta baadiyaha ah iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn aad bay muhim u tahay, waana halka dadku u badan yahay. Haddii halkaa laga soo dhiso dadka, waxa weeyaan dee seeskii iyo bayskii ayaa inoo dhismaya. Dadka ka shaqeeyey madarasadan halkan maanta lagu dhiirigelinayo ardaydeeda aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allaha cusleeyo. Waxaan ku boorinayaa, dalkeennu dee waa dal yaroo iska koobanoo dhaqaalaheennuna ma buurna, laakiin in bulshadu ay is-abaabusho oo degaan waliba dadkiisa uu ka shaqeeyo oo diinta kula dadaalo, ta markaa aynu meel ku gaadhayno, ku hagaagayno ee waxay inoogu hagaagayaan waa taas weeyaan. Marka insha Allahu tacaala hadalka waan soo koobayaa, raallina waa iga ahaan doontaan. Maanta waabaan iska joogi lahaayoo xafladdan dee quruxda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu muunaynayo waan iska joogi lahaa, laakiin ballamaan yaro galay oo maaragta aan u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waana dee shaqadii tii annagu aanu qaranka mas-uulka aan ugu ahayn unbaa naloo soo kaxeeyey inaanu xogogaal u noqonno, ka warhayno dadaalada socda, dhiiri gelinno, wax ku darsanno, intaba waa nalagu leeyahay. Marka waxaa la yidhi asaylu yabda'u min qatra. Toggaa weyne Hargeysa markuu soo rogmayo, dhibic yaroo cirka ka soo dhacday unbuu ku bilaabmaa, dabeedna waa ka noqda toggaa weyne maaragtaa baabuurta iyo dadka iyo wax walba qaadaya ayuu noqdaa. Marka khayrku dhibicdaa maanta taasoo kale ayuunbuu ka bilaabmaa. Berri ka maalinna halkanoo insha Allahu tacaala kasii qurux badan inaynu isugu nimaadno ama aynu aragno ayaynu rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin culimmada ka soo qayb gashay, wasiirada iyo dadka kale ee maaragtaa mudanka ahiba, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.